Dagaal iyo kulayl iyo lacag la'aan waynu ku bixi weyne. Markaa waxaanu leenahay Ciro ayaa Ciraa qabow ku soo dhawaada Ciro.
Waxaa loo codaynaya inu ictiraafka. Dadkana waxaanu ku waaninaynaa inay dantooda gartaan oo ay Kulmiye u codeeyaan.
Ciraa sanadka dalka iyo dadkaba wadana, shicib daneeye, masaakiin daneeye.
Haddayna ka soo baxsan lahayn, may leen lahayn ciidanku inay laayeen waddan reer Somaliland oo arrin diiday. Markaa in laga soo baxa arrin wanaagsan bay ahayd. Difaaca qarankana arrinkaasi maaha. Difaaca qaranku waa dalalka cadowga kuwa dalkan.
Dee isbeddel doon baan ahay horta anigu niyo kawdhi. Marka Ilaahay baan horta khayr ka rajaynaa, isbeddel doon baan ahay.
Dadku ku qaldaan difaaca qaranka ilaa Sacaanoodna waa dad muwaadiniin oo lamida un dadkii Gacanlibaax fuulay. Dadka Gacanlibaax fuulayna ciidanku kama argoosa ee waxaa loo maray un waddo nabadayna oo arrinkii lagu dhammaynayay. Arrinka Laasacaanoodna waa saas oo kale.
Sanaanu soo aragnay, 7 sanoo kale, 7 sanoo kale kuuma haynaanu leenay. Waanu soo aragnay wuxuu yahay. Marka annagu Ciraanu tijaabinaynaa, tijaabada nala qaata.
Waxaanu codaynaynaa ictiraafka. Ictiraafkii baa qarka inoo saaran. Markaa dalka waxaanu leenahay dadka ictiraafka u codeeya. Ictiraafkii waxaa sida Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey. Markaa iminka waxaa loo codaynaya inu ictiraafka. Dadkana waxaanu ku waaninaynaa inay dantooda gartaan oo ay Kulmiye u codeeyaan. Kulmiye waxaanu ku doorannay ictiraafkii baa qarka saaran, waana madaxweyne in badan u soo samray, lana garanayo wuxuu qabanayo. Difaaca qarankana aad baanu u taageeraynaa, iyagana waanu taageersannahay. Cid walba, hadday dhaqanka tahay, hadday salaadiinta tahay, dalka waxaanu kula talinaynaa inay ictiraafka u codeeyaan.
Horta magaca marka hore magacaygu waa Amiis Cali. Ne horta saddexdan xisbiye tartamayaaba gibiga horta waa saddex xisbi qaran. Waa saddex xisbi qaran oo mid kastaaba dee sharaf iyo karaami naga mudan yahay. Dee walow ay taageerinimo jirto oo isagoo haddana sharaf kaa mudan, haddana taageerinimo kuusii raacaysaa. Adoo markaa adu markaa waxaad samaynaysaa un xisbigaa dee ka taageersan tahay, inkastoo laakiin dee iminka dee saadaasha xilliga isbeddelka u badan tahay, dalkuna dee isbeddel buu doonayaayo isbeddelkaasaan ku soconana aniyo isbeddelkaasaan ku soconanaayo halkaasaan marana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddexdaa xisbi, xisbiga imanka isbeddel doonka laysku wada raacay, waxaan leenahay dee tareenkaa saan leenahay un soo raaca. Dadka ayaan u sheegaynaa bulshada hadday doonaysaan dee dalku inuu badbaado.
Saddexda xisbi waa xisbiyadeennii. Dee dadkana waxaa lagu kala taageeraa ninba wuxuu soo bandhigo. Iminka xisbiga Waddani wuxuu wadaa walaalayn iyo dee kambeyn uu bixiyey walaalayn iyo waxaa la walaalaynaya ciddaas ku cadhaysnaa anu ma garanaya, laakiin anu waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka. Waxaana ku taageerayaa difaaca qaran. Difaaca qaran markaan leeyahay, inta badan dadku way qalad fahmeenoo siyaasiyiinta. Beri dhowey Turkiga waxaa ka dhacay inqilaab ay militarigu samaynayeen. Arrinkaa Turkiga ka dhacay, dadkii militariga ahaa ee diyaarka u ahaa dalka inay inqilaabaan, islaamo kabasitaa kab la dhacay oo suuma ku xidhxidhay dad shacaba. Arrinkan difaac dadku ku qaldaan difaaca qaranka ilaa Sacaanoodna waa dad muwaadiniin oo lamida un dadkii Gacanlibaax fuulay. Dadka Gacanlibaax fuulayna ciidanku kama argoosa ee waxaa loo maray un waddo nabadayna oo arrinkii lagu dhammaynayay. Arrinka Laasacaanoodna waa saas oo kale un, laakiin ciidanka qaranka ilaa difaac bay ka soo yaaceen. Difaac ma dadka reer Laasacaanood waa dad reer Somaliland, in dalka laga difaacana looma baahna. Dadka reer Laasacaanood ciidanku inay ka soo baxsadaanna dee wixii ugu wanaagsanaa yeeli lahaayeen ba. Haddayna ka soo baxsan lahayn, may leen lahayn ciidanku inay laayeen waddan reer Somaliland oo arrin diiday. Markaa in laga soo baxa arrin wanaagsan bay ahayd. Difaaca qarankana arrinkaasi maaha. Difaaca qaranku waa dalalka cadowga kuwa dalkan ayaa laga difaacaya, ee Jabuuti ka mid tahay, ee Masar ka mid tahay, ee China ka mid tahay. Waxaasoo dhammi waa cidda uu madaxweynuhu difaaca qaranka ka jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aniga ra'yigayga gaar ahaaneed markaan ka hadlo saddexdan xisbi, saddexdan xisbiye, mid labana mucaaradka yihiin, midna muxaafidka yahay. Ra'yigayga markaan ka hadlo, saddexdaa xisbi waxaa loogula qaatay qiyaastii dee isbeddel doon baan ahay horta anigu niyo kawdhi. Marka Ilaahay baan horta khayr ka rajaynaa, isbeddel doon baan ahay.
Muuse wax la dhaafsan karaa ma jiraan. Marka annagu Muuseanu taageeraynaa ilaa iyo intuu dee cod iyo cad cod iyo wax kasta dee waxaynu qaban karnaa yaa.
Waxa weeyaan saddexda xisbi qaran ee maanta doorashada madaxtooyada ku tartamaya, waxa weeye haddaanu nahay bulshada reer Somaliland, annagu codkayga iyo cod iyo muruq iyo hiilba waxaan la garab taagannahay xisbiga Waddani.
Marka xisbigaa Kulmiye waanu soo aragnay, 7 sanaanu soo aragnay, 7 sanoo kale, 7 sanoo kale kuuma haynaanu leenay, waanu soo aragnay wuxuu yahay. Marka annagu Ciraanu tijaabinaynaa, tijaabada nala qaata, tareenka isbedel doonka soo raaca. Waxaan ku idhi dee ninkii tareenka ka hadho maanta isaga cidlays dhigay. 7 sano Muuse, 7 sano Muuse na haystay. Waxaanu ku nidhi dagaal iyo kulayl iyo lacag la'aan waanu ku bixi weyne. Marka waxaanu leenahay Ciro ayaa Cira qabow ku soo dhawaada. Ciro waxaan ku doortay, Ciro waxaan ku doortay waa nin qabow oo Muuse Bixi runtii marka la eego ka siyaasisan, aad iyo aad buu uga siyaasisan Muuse Bixi marka runtii la eego. Waa nin siyaasiya, waa nin dalkiisa maqlaya, waa nin dadkiisa maqlaya. Muuse dadkii iyo dalkaba iyo odayaashii cidna ma dhegaysanayo. Markaa Ciro waxaan ku uri waa nin dadka u qabsoomaya oo dadkana dhegaysanaya, oo waxaan ku uri dadka iyo dalkaba u dana. Ciraa sanadka dalka iyo dadkaba u dana, shicib daneeye, masaakiin daneeye.